Garoonka degmada Xudur waxaan federaal ahayn kama soo degi karaan. Bismillah. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bahda saxaafadda, maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo maamulka degmada Rabdhuure, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa sharaf iyo karaama inoo ah annagoo ku hadlayna afka maamulka gobolka Bakool maanta inaan idinkala soo qayb galno, haddii aad tihiin maamulka degmada Xudur ee shirka isugu timaadeen, inaan ka mid noqonno maamulkii maanta halkan yimid ee fikradoodii idinku biirinayey go'aankii shalay shacabka degmada Xudur ay qaateen inaan idinla taageerno ka maamul ahaan. Dabcan maamulka gobolka Bakool xaruntiisu waa degmada Xudur. Maamulka degmada Xudur iyo shacabka hadday israaceen, maamulka gobolka waxaa waajib ku ah inuu taageero shacbigiisa iyo maamulkiisa. Waxaan garab istaagannahay maamulka degmada Xudur iyo shacbiga degmada Xudur. Waxaa waajib ah inaan garab istaagno, waayo xarunta aan joogno waa xaruntii gobolka Bakool, waa degmadii Xudur. Rabitaanka shacbiga ayaan wax ku nahay. Intaa kadib waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falalka ka dhacay maalmahan u dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo Buur Hakaba eeriyadeedaba ku duushay dowladdii Koonfur Galbeed, shacbigii deganaa degmooyinkaasi duulaan ay ku qaaday, maato lagu xasuuqay. Waxaan dhihi karnaa waa wax aad iyo aad u fool xun. Annagoo marka arrinkaasi ka duulaynaa si xasuuqaasi degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool dhibaatadaas aysan saameynin, waxaan go'aansanay inaan shacbigii iyo maamulkii garab istaagno. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falalka soo noqnoqday ee ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan kan maanta ka taagan degmada Baydhabo, oo ah in shacbigii dushoodii lagu dagaalamo, dhibaato la gaarsiiyo, shacbigii maanta ay barakacayaan. Saaka ugu dambeysay xarunta gobolka Bakool waxaa soo gaaray, sida maamulka degmada iyo xafiiska arrimaha bulshada uu noo sheegayay, dad ku dhowaad 70 qoys. Waxaan dhihi karnaa waa nasiib dar, waqti abaar lagu jiro, dhibaato taagan tahay, in shacbiga lasoo barakiciyo, xaruntii markaas ay miciin bidayeen ee dowladdii Koonfur Galbeed ee deganeyd in dadka laga soo barakiciyo. Waxaan dhihi karnaa wax aad iyo aad u xun. Waxaan cambaaraynaynaa falkii guracanaa ee lagu sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo u socday inuu ka shaqeeyo nabadeyn. Guddoomiyaha markaan weydiinay ujeedka safarkiis, wuxuu ahaa inuu ka shaqeeyo nabadeyn iyo dhibaatada deegaanka ka taagan in xal loo helo. Waa la siyaasadeeyey. Waxaa la isku dayay in guddoomiyihii safarkiisii la hor istaago, diyaaraddii staafka guddoomiyaha saarnaa in hawada laga celiyo. Waxa ayaan darro ah guddoomiyihii baarlamaanka jamhuuriyadda in deegaankiisii laga celiyo. Waxaan dhihi karnaa wax aad looga xumaado. Arrinkaasi waa cambaaraynaynaa, aad baan uga xunnahay. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa arrimihii dhacay ee muddooyinkii u dambeeyey, guryihii la weeraray, ugu dambeeyey gurigii wasiirka xanaanada xoolaha. Raggii ku dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay waxaan leenahay Allah u boogdhayo. Khasaarihii gaaray wasiirka waa uga tacsiyen. Waxaan leenahay wasiir, Allah kuu dhibdhaamo insha Allahu. Shalayna waa heshay, maantana waa heli doontaa Ilahay idinka. Waxaan kaloo aad u cambaaraynaynaa wasiiradii federaalka in lagu tilmaamo Al-Shabaab. Wax aad looga xumaado, nin wasiir ah dalka lagu aaminay, deegaankii ka soo jeeday, wasiiradii joogeen qaar ka mid a inay u gafaan, waxaan dhihi karnaa wax aad looga xumaado arrinkaasi. Wasiiradii waxaan leenahay ka raalli noqda, waa ka xunnahay. Anigoo ku hadlay afka maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur hadda aan wada fadhino, waxaan idin leenahay reer Bakool haddaan nahay, reer Xudur haddaan nahay, arrinkaasi raalli kama nihin, waa ka xunnahay. Waxaan idin leenahay ka raalli noqdo. Intaa kadib mowqifka shacbiga shalay waad aragteen, ilaa iyo xalay waa arkayseen, odayaasha dhaqanka waa aragteen, maamulka degmada Xudurna waa aragteen. Annaga go'aankeenna waa kii shalay aa aragteen. Intii shalay aa aragteen, maanta aa aragteen, dhammaystirkoodii aan u taagannahay, taasoo ah inta la sheegay intaasaa go'aan noo ah. Shalay maamulka Koonfur Galbeed aan ka tirsanayn, waxaan uga tirsanayn nidaamaa jira. Maanta nidaamkii wuu baaba'ay. Dhib markuu dhaco ama dabeel markay timaado, nin walba hindhihiisuu qabsadaa. Annaga gobolkeennii iyo degmadeennii aan qabsannay, waxaana u qabsannay dhibaatada maanta Baydhabo ka taagan oo kale intay dhici lahayd inaan shacbigeenna samata bixinno, aan badbaadinno. Koonfur Galbeed ma aha dadka siday u fahmeen Koonfur Galbeed aan ka baxno dadka marka la dhaho, ma aha wax statekii laga baxay maaha. Macnaha maamulka Cabdicasiis aan ka baxno waay. Macnaha ka gobol ahaan waxaan ka baxnay maamulka Cabdicasiis, annagaa isxukumeenna ilaa iyo nidaam laga helayo. Maalinkii nidaam la helo waxaan diyaar u nahay cid walboo la doorto inaan nidaamka ku wareejino. Ilaa iyo intaas laga gaarayo.
Maamulada degmooyinka waxaan faraynaa, annagaa idin xukunnaa. Xukunka waxaa qaadanaysaan gobolka, xukunkaasaa xukun noo ah. Gobolka xukunka uu qaadanayna waa xukunka federaalku qaadanaya gobolkana. Xukunkaasaan qaadanaynaa. Annaga ma dheheenna marka ciddii xukunkeena ka soo horjeesato dhibaataasaan ku samaynayna ma dheheenna, laakiin waxaan ballan qaadaynaa in amni darro aysan ka dhicin xarunta gobolka Bakool, amni darro aysan ka dhicin, cid aan lagu dhibaataynin, dhib uusan ka dhicin. Waxaan ka shaqaynaynaa amniga shacbigeena aan ka shaqaynaynaa. Shalay waa aragteen, annaga waxaan sheegaynaa maamulka gobolka haddaan nahay, garoonka degmada Xudur waxaan federaal ahayn kama soo degi karaan. Garoonka hay'adaha iyo wuxuu u furan yahay keliya dowladda federaalka. Wixii ka soo hara hadda wixii ganacsiga waa gaar, laakiin wax Koonfur Galbeed ka socdana soo geli kara ma laha. Maamulada degmooyinka amarkaasaan siinayna oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada Xudur. Intaasi kadib, laada goroto ma goroto, laada goroto ma goroto. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi shalayna qof baan ahaa, maantana qof aan ahay. Reer Bakool shalay statekay la jireen, maantana way ka jiraan. Waxayna uga jiraan si dhibaatada taagan aysan noo saamaynin awgeed. Laba arrin keliya marka adkeynaya. Labada arrin aan adkeynaya waxa weeye shacbiga Koonfur Galbeed guud ahaan iyo shacbiga Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamirta dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay, guddoomiyahu aad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaam adiyo dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada inta wanaagga jecel. Waxaan u baahannahay 7 sano waxaa lainoo xoreyn waayey laba degmo oo ka tirsan gobolka Bakool. Waxaan u baahannahay inta stateka laga dhisaayo in labada degmo lainoo qabto, waana hubaa in la qaban karo degmooyinkaas in la qabto. Degmooyinkaas rasaasta lagu qaban lahaa waa tan maanta shacabka lagu ridaayo, shacabkii Koonfur Galbeed lagu dhibaataynaya. Baydhabo habeen kasta rasaas la ridaa, mararka qaar luuqyaasha inta isaga hor imaada iyagaa isku rida xitaa, sida warka aan ku maqalnay. Al-Shabaabna laguma rido, cid kale laguma rido. Marka arrinkaasi waa kaas. Kan kalena waxaan adkeynaynaa go'aankeenna waxa waaye in dowladda federaalka Soomaaliyeed go'aanka ay qabtay inaan qabno. Koonfur Galbeed shalay systemkeedan ka tirsanayn, maanta kama tirsanin. Waxaan leenahay Cabdicasiis, xukunka shalay markaa imaanaysay waxaad lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wakiil ka tahay xuduudaha iyo ciidanka iyo nidaamka, waxaasoo dhan adaa sheegay. Annagana tii baan kuu sheegayna. Waxaan ku leenahay shalay sidaa ku timid maanta waa ku baxaysaa Ilahay idinkiisa. Sidii shalay aa ku timid waddadii aa haysaa, waddadaasaa maanta ku baxaysaa. Marka aad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.